Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona mucaaradka iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka waxaa lagu soo warramayaa inuu soo kala dhex galay khilaaf aada u xoogan. Cali Guudlaawe Xuseen oo cadaadis badan kadib geed ku xiray kursiga Muuse Suudi Yalaxow. ONLF oo ku talisay in hubka la qaato kadib dagaalka ka socda gudaha dalkaasi Etoobiya. Warar dheeraad ah oo kasoo baxaya weerar lagu qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb iyo AMISOM oo qirasho samaysay. Isbeddel ku yimid qaabkay u shaqayso warbaahinta ka howlgashay gudaha dalkaasi Afghanistan. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kule mid aan u yeelano. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno, waxaa soo shacbaxaya khilaaf u dhexeeya Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka, si gaara madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland, oo markan iyagu xulafo siyaasadeed la noqonaya madaxweynaha muddaxileedkiis u dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Khilaafkan ayaa dhashay sida madaxda dowlad goboleedyada dalku ay u maareynayaan doorashada xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Si gaar ahna Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ayaa Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya waxay ugu dhaliileen qaabkii ay usoo xuleen liiska musharaxiinta golaha aqalka sare, kadib musharaxiinta markii ay soo saareen qoraal ay ku dhaleecinayaan sida ay ku bilaabatay doorashada dalka, gaar ahaan tan aqalka sare. Waxaa si toos ah fariimo ay ugu direen madaxda dowlad goboleedyada dalka, iyaga oo ka dalbaday in kaalinta dowlad goboleedyada dalka ay ku ekaato keliya fududeynta iyo sidoo kale habsami u qabashada doorashooyinka dalka. Waxaa sidoo kale xigtay in shirka Muqdisho ka furmay loo diiday inay ka qayb galaan xubnaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya oo dhowaan codsaday in kaalin laga siiyo shirka si ay kaalin ugu yeeshaan aayaha ka tashiga doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan gudaha waddanka Soomaaliya, kuwaas oo iyagu hadda bilaaw ah. Ila wareedo lagu kalsoonaan karo ayaa waxay sheegeen in madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ay diideen in Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya kaalin laga siiyo shirkaasi. Warar ayaa waxay sheegayaan in Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ay aada uga xumaadeen warmurtiyeedkii dhowaan ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana ay kaga hor imaadeen doorashada aqalka sare ee ka dhacday xarumaha dowlad goboleedyada dalka. Xiisada gunteeda ayaa la rumaysan yahay inay sabab u tahay iyada oo Saciid Cabdulaahi Deni la rumaysan yahay inuu isku soo sharaxayo madaxweyne, taasi oo iyadu si toos ah loolan uga dhex abuuri karta isaga iyo sidoo kale Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya. Xildhibaanada laga soo dooranayo deegaanada maamulka Jubbaland iyo kuwa kale maamulka Puntland ayaa la rumaysan yahay inay aada isugu hadlaynayaan Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya, maadaama maamul goboleedyada dalka kale ay iyagu xiriir dhow la leeyihiin madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si kastaba ha ahaatee, musharaxnimada Saciid Cabdulaahi Deni ayaa albaabada waxaa ka xirtay Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya, taas oo keentay in labada dhinac ay si toosa isku arkaan, maadaama danahooda siyaasadeed ay hadda iska hor imaanayaan. Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale Golaha Wadatashiga Qaran waxay ka dalbadeen in laga qaybgeliyo shirka ka furmay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho maalintii shalay tobayd, islamarkaana maanta gelaya maalintii labaad, iyadoo madaxda dowlad goboleedyada qaarkood horey ay u diidanayeen in musharaxiinta shirkaasi ka qayb qaataan. Waxaana Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo ahaa laba madaxweyne oo aada ugu dhowaa Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya markan ay si toos ah kaga soo horjeesteen codsigaasi. Dhinaca kale, sida xogo horudhaca lagu helayo, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen waxaa la filayaa in liiska musharaxiinta golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya uu kusoo taro Senator Muuse Suudi Yalaxo oo ka mid ah xubnihii golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya 4-tii sano ee lasoo dhaafay matalayay deegaanada maamulka Hirshabelle. Sida xogaha lagu helay, Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ku gacan seeray dalab kaga yimid Villa Soomaaliya oo ku aadanaa in liiska laga saaro Muuse Suudi oo ka mid ahaa siyaasiyiinta sida weyn kaga soo horjeeda madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ka mid ah hogaamiyaashii hagayay ciidamadii Badbaado Qaran ee soo galay Muqdisho, aadkana kaga soo horjeeday damcii madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ee ahaa in muddo kordhin ay u sameeyaan xubnaha baarlamaanka Soomaaliya. Xogaha la helayo ayaa waxay sheegayaan in liiska lagu soo diri doono Senator Dufle iyo sidoo kale Senator Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan oo ka mid ahaa senatarada beesha Mudulood. Dhaqanka beesha Mudulood oo aada u xoogan iyo sidoo kale magaca ay siyaasiyiintu ku leeyihiin beesha dhexdooda ayaa la rumaysan yahay in darteed uu madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen u diiday inuu u hoggaansamo cadaadiska Villa Soomaaliya ay ku saarayso inuu meesha ka saaro senataradaasi beesha Mudulood. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa sidoo kale waxa uu diiday isku day kale oo Villa Soomaaliya ay ku doonayso in liiska loogu soo daro siyaasiyiin tartan adag la geli kara xubnahan.
Si kastaba ha ahaatee, Cali Guudlaawe Xuseen ayaa laga yaabaa in Villa Soomaaliya uu ku qanciyo inuu liiska kusoo daro dhowr qof oo la siinayo kuraasta beelaha kale ee senatarada laga doonayo deegaanada maamulka Hirshabelle, oo Cali Guudlaawe Xuseen cadaadis badan isagu uu kala kulmi doonin. Maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu yahay maamulka keliya ee ilaa iyo haddaanan soo magacaabin liiska musharaxiinta golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana la filayaa in madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen uu liiska soo saaro kadib markii madaxda wadatashiga qaran shirkan kaga furmay Muqdisho uu soo ilaado. Doorashada xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee ka imaanaya deegaanada maamulka Hirshabelle ayaa waxaa ka taagan muran aada u xoogan, iyadoo sidoo kale murankaasi uu sababay in Cali Guudlaawe Xuseen uusan tegin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo ka mid ah goobaha lagu qabanayo doorashada xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ee ka imaan doona deegaanada maamulka Hirshabelle. Dhinaca kale, guddoomiyaha ururka ONLF Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey ayaa waraysi u bixiyey waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin dagaalka ka socda gobolka City ee Canfarta iyo Soomaalida u dhexeeya, arrimaha doorashooyinka dowlad deegaanka iyo sidoo kale guud ahaan xaaladda dalka Itoobiya iyo tan kale ee deegaanada Soomaali Galbeed. Guddoomiye Maadey oo waraysi gaar ah bixiyey ayaa waxaa isagu uu sheegay in dagaalka gobolka City ee Soomaalida iyo Canfarta uu yahay mid siyaasadaysan, laguna gumaadayo shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in shacabka Canfarta aysan shaqo ku lahayn dagaalka, oo Canfarta iyo Soomaalidu ay yihiin dad walaala ah, dagaalka socdana uu yahay mid siyaasad laga leeyahay, isagoo sidoo kale wacad ku maray in shacabka Soomaaliyeed ee xaqooda la duudsanayo aysan marnaba ka raali noqon doonin ururka ONLF oo iyagu ka dagaalama xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya ay wadaagaan. Mar uu si gaar ah kaga hadlayay xaaladda dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan dagaalada ka socda gobolka Tigray ee waqooyi bari dalkaasi Kenya, waxaa isagu uu sheegay in xaalku uu ula muuqdo inuu ku jiro in wadahadal uu dhex maro xukuumadda iyo sidoo kale TPLF, isaga oo sidoo kale sheegay in dagaalku aanan lagu gaarayn wax natiijo ah. Sidoo kale hogaamiyaha ururka ONLF waxa uu waraysigan uga hadlay doorashooyinka bisha soo socota lagu wado inay ka dhacdo deegaanada Soomaalida, taas oo iyadu la sheegay inay eegayaan waxa ay la yimaadeen guddiga doorashooyinka. Guddoomiyaha ayaa guddiga doorashooyinka waxa uu ku eedeeyey inaysan dhexdhexaad ka ahayn, sidoo kalena ay muhiim tahay in la bedelo kaararkii codbixinta oo iyagu horay muran badan uu kaga dhashay. Cabdiraxmaan Maadi, hogaamiyaha xisbiga siyaasadeed ee ONLF, waxa uu carabka ku adkeeyey in haddii aan la keenin dad dhexdhexaad ah aysan doorasho ka dhici doonin deegaanka, islamarkaana ay go'aan qaadan doonaan iyaga oo sidoo kale kaashanaya shacabka deegaanka, waa siduu hadalka u dhigay. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa markan waxay ka soo baxayeen weerar madaafiic ah oo xalay lagu qaaday magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan garoonka diyaaradaha. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay sheegayaan in xalay magaaladaas ay mar kale weerar madaafiica ku qaadeen dagaalyahaano la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Madaafiicda oo u muuqday kuwa banaanka magaalada laga soo tuurayo ayaa waxa ay baqdin ku abuureen dadka deegaanka halkaasi ku nool. Wararka ayaa waxay sheegayaan in inta badan madaafiicda loo gamay dhanka garoonka diyaaradaha ee Ugaas Nuur, halkaas oo fariisimo ay ku leeyihiin ciidamada maamulka Galmudug iyo kuwa kale ee AMISOM. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in madaafiicdaasi kadib ay rasaas xooggan ka dhacday aagga garoonka, islamarkaana ay rasaasta u muuqatay mid laba dhinac ay isweydaarsanayaan. Macadda khasaaraha ka dhashay weerarkaas, mana jiro wax warar ah oo ka soo baxay saraakiisha iyo sidoo kale laamaha amniga ee dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale Al-Shabaab iyagu weli kama hadlin weerarkaasi. Al-Shabaab ayaa marar badan waxay weeraro kala duwan ka fuliyeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb, iyadoo sanadkii hore duqeeyey diyaarad uu la socday Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taas oo iyadu ka kacday magaalada Dhuusamareeb, inkastoo aysan jirin wax khasaaraha oo ka dhashay madaafiicdaasi. Tan iyo markii madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu noqday madaxweynaha islamarkaana meesha laga saaray Ahlu Sunna Waljamaaca, dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa waxay ku xoogeysanayeen deegaanada maamulka Galmudug, iyadoo Qoorqoor uu noqday madaxweyne inta badan ku sugan Muqdisho oo ka shaqeeya danaha Villa Soomaaliya ay ku dooneyso inay ku afduubto doorashada la filayo in dhowaan ay ka dhacdo gudaha waddanka Soomaaliya, taas oo iyadu bilow ka ah gudaha Soomaaliya, maadaama xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya intii badneed lasoo xulay. Dhinaca kale, howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa qirtay ciidamada Uganda ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM dad shacab ah ay ku dileen deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii weerar qorshaysan ay ciidamadu halkaasi kala kulmeen. War qoraal ah oo ka soo baxay AMISOM ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalku ay ka go-an tahay baaritaanka kiiskaas, kaas oo sidoo kale lasoo gabagabayn doono 6da bisha Sebtembar ee soo socota, ayna baaritaanka kala shaqayn doonaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ehlada dadka waxyeeladu halkaasi kasoo gaartay. War-saxaafadeedka ka soo baxay AMISOM oo aada u dheera ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in bayaankii ay soo saartay Agoosto 11-keedii uu ku saabsanaa dhacdadii Golweyn, halkaas oo ciidamada AMISOM weerar ay kala kulmeen xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, iyadoo ay jirtay roondo joogto ah, baaritaano horudhac u ah.
Ayaana sidoo kale lagu ogaaday in toddobada qof ee lagu dilay aysan ka tirsanayn dagaalyahanada Al-Shabaab, waa sida qoraalka lagu yiri ee kasoo baxay Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Howlgalka AMISOM ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inay la shaqayn doonaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale qoyska dhibaatadu ay saameysay si loo sameeyo baaritaan deg deg ah oo hufan, kaas oo isagu lasoo gabagabayn doono, sida qoraalka lagu sheegay, 6da bisha Sebtembar ee 2021, islamarkaana guddiga baaritaanku ay deji doonaan inta ay la eg tahay mas-uuliyadda ciidamada AMISOM ee dhimashada toddobada qof iyo sidoo kale daruufaha halkaasi ka dhacay. Dowladda Uganda ayaa horey waxay u xaqiijisay in guddigu uu caddaynayo inay hayaan caddaymo ku filan, maxkamadna lala aadi doono kiiskaas si loo maxkamadeeyo dadka shakhsiyaadka ah ee dilkaasi ku lugta lahaa. Hadalka AMISOM ayaa haatan waxa uu imaanayaa saacado uun kadib markii Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu sheegay in dhacdadaas loo saaray guddi wasiiro ah oo maanta oo Axad ah kulamo la qaadan doona safiirka Uganda ee u fadhiya Soomaaliya iyo xubno kale oo ka tirsan Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Toddobaadkii hore waxaa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qeybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose ka dhacay banaanbaxyo looga soo horjeedo dilka ciidamada AMISOM ay u geysteen dadkaasi shacabka ah, waxaana eheladoodu ay sheegeen in aan meydadkaasi la aasi doonin ilaa iyo tallaabo inta laga qaado ciidamadii ka dambeeyey falkaas lagula kacay dadkaasi shacabka ah ee ku sugnaa gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Galweyn ee ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana ad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kula mid aan u yeelan. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada.